Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay inoo suurtogeliyey inaynu mar kale keenno hala abuur tiknolojiyadeed oo cusub, kaas oo aanu meel ama goob iskugu wada keennay adeegyadii kala gedisnaa ee shirkadda ama shirkadaha, isla markaana buddhig u noqon doona digital transformationka ama isbeddelka tiknolojiyadeed ee aynu ummad ahaan higsanayno inaynu gaadhno. Waxaan runtii ku kalsoonnahay inuu wax weyn ka tari doono dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, amniga, xidhiirka iyo wax soo saarka dalkeenna. Waxaan runtii iyagana u mahad celinayaa macaamiisha shirkadda Telesom ee mar walba na garab taagan, naguna kalsoon, runtii xiisana u qabta una haysa in adeegyada aanu soo bandhigno ay isticmaasho. Ma nihin runtii technology company keli ah ama service industryga aan ku jirno mid intuu soo sameeyo wax bulshada usoo bandhiga, laakiin waxaan jecel lahay inaanu hadafkaanu qaadanay oo ah waxa la yidhaahdo co-creation, ama in laysla falgaro oo laysla wada abuuro wixii technology iyo baahida adeegyada loo baahan yahay, inaanu macmiilkayaga aanu kala qayb qaadano oo uu ku yeesho contributionkiisa ama inuu kordhin wixii adeegyadiisa u baahan yahay aanu ka wada tashanno, oo sidaasaanu ugu samayno qaabka ugu hafan ee ugu wanaagsan ee adeeggaasi uu suurtogelayo. Waxaa kaloon halkan ka bogaadinayaa dhammaan howlwadeennadii muddada dheer ee labada sannadood in ku dhow ku soo jiray ka dhabaynta iyo hirgelinta barnaamijkan aynu maanta daahd furayno, Waafi, oo aan ku kalsoonahay inuu isbeddel dhaqan dhaqaale oo xoog leh uu bulshadeena ku keeni doono. Adeegu sidii hore maaragtay odayaashii iga horreeyay ay u sheegeen ee shirkaddu waa adeeg iskugu keenaya hal meel adeegyadii kala gedisnaa, kaasoo runtii waxyaabaha cusubun baa la sheegaaye ku soo kordhin doona in macmiilkii uu dhaqdhaqaaqii zizaadka uu kala socon karo halkii uu ka imanayay xaruntayada, isagoo uu halkaa uu ka akhrisan karo, uu ka soo download garaysan karo, oo uu ka print garaysan karo haddii deviceskii uu haysto. Taasi waxay u sahlaysaa qofki isagoo goobtiisii shaqo jooga inuu si fudud agees dhaqdhaqaaqii maaliyadeed ee zaadkiisa ama bangiga uu si sahlan ugula socon karo. Waxay taasi runtii annagana dhinac kale marka la eego ay seebgarayn doontaa waraaqo fara badan iyo queue fara badan iyo maaragtay wax badan oo kharash ahaa oo nagu socday. Waxaa iyadana uu fududayn doonaa in merchantadu ay barcode yeelan doonaan, qofka markaa mobilkiisa markuu degdegayo halkuu degdeg uu u yaro diri lahaa bahalkiisii uu intuu sidaa ugu qabto qofkii immediately ama isla markaba inuu helo ay noqonayso. Waxaa suurtogeli doona oonu soo kordhinay inuu virtual Visa ama prepaid card uu qofku yeelan doono, taasina runtii ay si xawliya u dhaqaajin doonto ganacsigeenna kala gedisan ee ay bulshadeennu runtii ku foogan tahay, ganacsiga dibadda aynu la leenahay, kaasoo u sahli doona qofkii ardayga ahaa inuu jaamacadihii dibadda uu markaba wixii uu maaragtay bugaag kaga soo iibsanayay ama registrationka uu si fudud ugu samayn karo. Waxyaabaha suuqyada ganacsiga ee Alibaba iyo meelaha kale ka mid yahay Amazon, iyagana si fudud uu qofku waxuga iibsan karo. Suuqyadeenna imaka ay dhallinyaradeennu ama ganacsatadeennu ay wadaan ee kala gedisan na uu si fudud qofku uu uga suurto gelin doono insha Allah.
Waxaa iyadana aanu soo kordhinoo ku dheer waxa weeyaan in qofkii isagoon internet haynin maaragtay adeegyadii uu access u yeelan doono. Chatku ama OTTA da ama xidhiirka gudaha ka dhici doona ee Waafigu runtii waa mid wax weyn weyn ka bedeli doona maaragtay xidhiirkeena isgaarsiineed. Annagoo ka jawaabayna ayaanu nidhi oo bal horta wax ummaddeennana aynu ku faani karno oo aynu odhan karno ficeenna soo kacaya technology cusub oo kaa caalamka ka shaqaynayay inaynu samayn karno oo aynu kalsooni iyo maaragtay isku tiirsanaan gudaheenna ah ayay naga ahayd. Adeegani runtii waxa uu soo kordhin doonaa faca nololeed ee hadda la marayo oo ah mid tiknolojiyadda ku dhisan inaynu sii anba qaadno. Sidaa la sheegay, shirkaddii afraad ayaynu nahay. Markaynu eegno fieldkan technologyga ah ee aynu ku jirno, dabcan waxa inoo suurto gelinaya waxa weeyaan populationkeenna oo 70% in ku dhowi ay 30 jir ay ka yar tahay, taas oo u sahlaya inay si fudud ula qabsadaan ulana jaan qaadaan maaragtay transformationka ama isbeddelka technolojiyadeed ee aynu wadno. Runtiina aanu ku kalsoonnahay in dhaqaalaheennu, sidii ay Sucaad sheegaysay, digital economy inuu xagga uu u sii guuri doono, kaas oo hadday noqoto hufnaan adeeg iyo maaragtay furfurnaanta dhaqaale wax weyn bulshadeenna kala gedisan u tari doona. Waxaan jecelahay runtii inaan mar labaad aan halkan uga mahad celiyo ka soo qaybgalayaasha. Waxaan ku kalsoonnahay adeegan Waafi inuu horumar saameyn weyn ku yeelan doono iyo isbeddel iyo dardargelin cusub oo ganacsatadeenna ah iyo isku xidhnaanteenna bulsho mid u horseeda inuu noqon doono. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.